أمي يا حبا أهوى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo maanta aanu waraysi kula yeelan doono Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ah profesor Soomaaliyeed, isagoo wax ka dhiga jaamacadda Macalester ee University ee ku taalla Minnesota, waddankaasi Maraykanka. Waxaanu maanta jaanis u helnay in aanu wakhtigiisa ka faa'idaysano isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana u yimid howlo shaqo. Profesore, kusoo dhawow telefishinka Somali Channel.
Waad mahadsan tahay walaal. Dadka idin dhegaysanaya ee Soomaaliyeed meel walba ha joogaane, sida caadada noo ah, haddii aanu nahay xisbiga Hiil Qaran, waxaan jecelahay inaan ku salaamo magaca Ilaahay ee weyn iyo magaca Soomaalinimo, islaamnimo iyo Soomaalinimo ayna walaalaysa inaan ku salaamo.
Profesore, adoo aad u mahadsan, inta aynaan barnaamijkeenan maanta aynaan gudagelin, bal marka ugu horeysa bal waxa aad in yar bulshada Soomaaliyeed aad u sharaxdaado raalli ah in xisbiga Hiil Qaran sababihii loo asaasay, wakhtigii lagu dhawaaqay iyo bal wixii keenay maanta in barnaamijkaas xisbiga aad u istaagtaan.
De waxaa keenay aan ku horeyno, waxay tahay ummadda Soomaalida oo 30 sannadood xaalkeegu uu sii xumaanayey, isnacday, dagaaladeedii, adduunyadii hareeraheegii oo burburtay, dadkii adduunyada oo ina nacay. Marka in amba laga quusto ummadda sidaa noqotay ee laga dhashay, amba dee la isku dayo in wax laga qabto. Xisbiga Hiil Qaran markaa waxaa dhaliyey masaa'ibooyinka iyo balaayada iyo baaska ummadda Soomaalida ilaa maanta haysata ayaa dhaliyey in la abuuro. Waxaana xisbiga laga abuuray oo lagu dhawaaqay bishii February sanadkii naga tegey 2011-kii, dabayaaqadeedii, magaalada London iyo magaalada Muqdisho ayaa lagaga dhawaaqay. Dad badan oo Soomaaliya oo meel walba ka yimid waddanka ayaa iskugu yimid, dad u dhashay Saylac, dad u dhashay Raaskamboni iyo inta u dhaxaysa Boosaaso iyo Laascaanood iyo Muqdisho iyo Booloburde iyo Beledweyne iyo Baydhaba, Hargeysa, Burco, Boorama, meel walba ka yimid ayaa xisbiga iskugu yimid. Iminkana dee taladiisa aad bay u fara badatay. Waxaa se keenay aan ku celiyey waxa weeye Hiil Qaran. Dee magacu sida aad ka arkayso, waddankaas sidaa dhabarka uga jabay ee baabaay ee adduunyadii ay nacday ee laga tegey, dadkiisiina ay noqdeen wax qaxooti ah, wax ka ordo Yurub gala iyo adduunyada kale iyo Maraykan u yaaca, iyo wax waddanka gudihiisa silic uu ku qabsado, sidii loogu soo gurman lahaa de ee loogu hiilin lahaa ayay nala noqotay. Marka sidaasaa xisbiga lagu abuuray.
Inta aynaan barnaamijka u gudagelin, xisbiga Hiil Qaran iyo magaciisuba intaba waxa weeye iyo dad ka dhex muuqdaaba waa aqoon-yahanintii indhihii Soomaaliyeed. Hadafka iyo ujeedkiina ugu weyney oo idinku hadda aad higsanaysaan ma la oran karaa waxa weeye even waxa aad doonaysaan inaad isu taagtaan inaad talada dalka qabataan si dalkan xal loogu helo?
Horta xisbiga dadka ku jira oo kumayaal ah, tiradoodu ay aad u fara badan tahay, oo waddanka gudihiisa ay joogaan intooda badani, ma aha mid ku kooban uun dadka lagu tilmaamay inay aqoon-yahan yihiin. Dhalinyaro fara badan oo jaamicadaha ka soo baxay amba ku jira ayaa xisbiga ka mid ah, oo madaxdeeda ka mid ah, ururada hoose ee kooxaha hoose ku jira. Waxaa ku jira odayaal waaweyn oo waddanka ku nool oo ka mid ah madaxda waddanka. Dumar fara badan ayaa ku jira oo badankoogu ay waxbarteen ayaa ku jira. Marka nooc walba xisbiga dadka ku jira way leeyihiin. Soomaalina way u dhan tahay, amba degmaha ka yimaadaan, amba rag ha ahaadaan, amba dumar ha noqdaan, amba waayeel, amba kuwa yaryar ha noqdaan, waa loo dhan yahay. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeyi, dee haddii ay ku dhibto ummaddaadii tacabka iyo balaayada haysataa, lagama maarmaan weeye dadaalka aad keenaysaa inuu noqdo mid wax ka bedela. Annagu haddii aanu nahay xisbiga Hiil Qaran, analysiskayagu iyo sidaanu wax u macnaynaa way ka duwan tahay xisbiyada kale iyo dadka maanta Soomaaliyeed ee dowladda gacanta ku meelgaarka haya. Analysiskaygu wuu ka duwan yahay. Annagu analysiskayga wuxuu kaga duwan yahay, waxaanu ku qiyaasnay wax Ingiriisiga lagu yidhaaho 3 plus 1, saddex iyo mid ku xiga oo aad ku saa'idinayso. Saddexdu waxa weeye arrimo waddanka gudihiisa ah, afraadna waa dibadda. Saddexda waddanka gudihiisa waxa weeye wixii qaran la odhan jiray iyo Soomaalinimo is ogol, dadka naftooda iyo neeftooda iyo dhididkooga iyo hadalkooga iyo ilmadooda iyo qosolkooga iyo diintooda, wax walba ay is ogol yihiin, haddana iyagoo tartamaya oo ku tartamaya doogga hadday xoolo leeyihiin, biyaha ku tartamaya, Siyaasadda ku tartamaya, baayac mushtariga ku tartamaya, aqoonta ku tartamaya, haddana is ogol. Taasi is ogolaashahaasaa aad iyo aad u dhaawacmay. Dadka qaarkiina waxay ku leeyihiin waabay baabaaday oo waa in lagu kala tagaa. Annagu haddaanu Hiil Qarannahay dee ma ogolin inaanu ilaa imika nagamay dhaadhicin inaanu quusanno oonu nidhaahno wixii la odhan jiray Soomaalinimo iyo islaamnimo way dhammaatay ee dhulka ha loo kala kaco, taa ma ogolin. Laakiin inay qooman tahay, aad iyo aad ay u qooman tahay, shaki kuma jiro. Marka horta taa sida loo soo celinayo, dadka Soomaalidu inay dib isku jeclaadaan, dadka Soomaalidu inay dib isku caashaqaan, ma aha uun in la heshiiyo. Heshiisku waa adna iga daa cadaawadda, annaan kaa daayo, waa tallaabo wanaagsan, laakiin waa in laga sii dheereeyaa oo dib laysku jeclaadaa. Haddaad qof jeclaanaysana oo walaalka amba walaasha ay noqotana, ama dee wadnahaagiibaad wax ka siinaysaa ood wax ka dhiibaysaa. Marka annagu halkaa horta ayaanu ku soconnaa, diinteennuna way dhigaysaa iyo dhaqanka Soomaalidu. Ta labaad waxa weeye wixii dowlad la odhan jiray ya oo burburtay oo maanta waxa yaallaa, amba xafiis madaxweyne ha noqoto, amba xafiis director ha noqoto oo xagga hoose fadhiya ha noqoto, amba wasaaradaha ha noqoto, waynay badankoogu qolof yihiin oo wax quwada oo ay leeyihiin oo ay ummadda Soomaalida tale ugu gooyaan aanay jirin, adduunyaduna aanay wax qiimo ah ay siinaysaa aanay jirin oo meelo kale looga taliyo. Taasuna statekiina sidaa ayuu u dhammaaday. Statekuna dee waa waxa isku keenkeena ee ka dhabeeya dad is ogol oo noloshoodu ay isku xidhan tahay, maalin walba ka dhabeeya oo administrationkeegii iyo shaqadeedii wada. Ta saddexaadina waxa weeye wixii hoggaan la odhan jiray. Hoggaankuna dee waxa weeye dad is urursaday oo madax noqday oo vision meel dheer wax ka arkaya, meeshaa dheer ay wax ka arkayaan ay ka duwan tahay waxa maanta taagan oo ay ka wanaagsan tahay, laakiin intay arkaan soo noqda, dadka dhadhansiiya mustaqbalka la samayn karaa wuxuu u egyahay, oo karti iyo hufnaan la yimaada, sidii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen beri hore uu sheegay markuu ra'iisul wasaaraha waddanka ka ahaa. Karti iyo hufnaan, qofku inuu daacad yahay, musuq maasuq inaanu ku jirin, kartina uu leeyahay xafiiska uu fadhiyo inuu hawlihiisa fulin karo. Taasuna maanta inooma taallo oo way maqanta. Saddexdaas waa three gudaha. Afraad ee soo raacdaa plus one waxa weeye waddamadii adduunyada kale, international relations, adduunyadii kale, deriska markaad kaga bilowda ilaa wadamada kale ee waaweyn, ama Muslim ha noqdaan ama wadamada Yurub ha noqdaan ama Maraykan ha noqoto, wadamadii kale adduunyada ee 200 iyo in ka badan ah oo maanta Soomaali sanka ka haysta, oo intooda badani aanay amba dan ka lahayn, ama markay doonaan ciidamo ay u soo diraan qaqabsada oo waddanka qaqabsada, amba de ay siday doonaan amarka u siiyaan, oo maanta iyagu ay garteen Soomaali inay dhulka taallo, ciddii doonta ay u talin karto, sidii doona laga yeelo. Taasina ay keenayso, si au nin generaal oo Soomaaliya ii sheegay markaan Xamar imika ka soo noqday, uu igu yidhi: "Intaasoo xidigood baan leh, haddana maalin walba waxaan baryaa nin amba laba xidiglaa amba saddex xidiglaa oo waddamo ajnabi ka yimid inuu amba wax hub isiiyo amba wax isiiyo ciidamadeeda aan ku wado." Wuxuu yidhi humiliation, yani dullinimo ayaa maalin walba na haysata. Taasina waxay ku tusaysaa waddamadii adduunyadu oo derisku ugu horreeyo inay Soomaali u arkeen inay yihiin dad aan tashan karin, waxba aan qabsan karin, sidii doono markaa laga yeelo. Afartaas, 3 plus 1, ayaa anaku haddaanu nahay Hiil Qaran ay doodu naga gashay. Inta sida afartaa haddii aan wax laga qabanna ma hagaagayso, waddankani wuu sii baabi'i, waana lagu sii kala tegi. Marka waxaanu garannay halka laga bilaabaya markaa dadaalka inay tahay in waddanka xukunkiisii iyo hoggaankii wax weyn wax laga bedelo oo si kale loo dhigo, oo dad kale oo Soomaaliya oo karti iyo daacad keena la raadiyo, xisbigana dad caynkaasi ay ka soo baxaan.
Professor, aad baad umahadsantay. Siyaasadda dib baan ugu noqon doonaa. In waxaad haydeen xisbigii ugu horreeyey hadda garowsada isku raranta xeryaha Dhadhaab oo aynu odhan karno waa qaxoontiga ugu tirada weyn ee adduunka inaad booqateen oo aad tagteen idinkoo mas-uuliyiintiinii oo dhan aad tihiin. Bal hadafkiina iyo go'aanka intaan le goormaad qaateen inaad dadkiina walaalaha u tagtaan?
Dee horta hadday siyaasaddu dhab tahay oonay ahayn mid amba dan yaroo shakhsiya lagu raadinayo amba tu yaroo qabiil lagu raadinayo, haddii aanay ahayn ee ay tahay tu xalaala oo dhab ah, waa inay ka bilaabantaa dadkaaga kuwa ugu liitaa halka ay joogaan, waa inay ka bilaabantaa. Ingiriisiga waxaa la yidhahaa "the weakest link in the chain", silsiladda halka ugu dabacsan yani waa inaad ka bilowdaa, waayo halkaas hadday go'do waxa kale way daadanayaan. Dadkaaga kuwa ugu liitaa halka ay joogaan waa inaad soo joogsataa ood aragtaa ood oohintooda iyo tacabkooga ka dharagtaa si aad u geliso hamadda aad u haysa waddanka in dib loo soo dhiso. Marka haddii aanu nahay annaku Hiil Qaran, waxaanu isla garannay in aanu socod ku tagno oonu soo aragno oonu soo dhegaysanno 500,000 hadday ugu yar tahay ee Soomaaliyeed ee qaadkood ay ayeeyooyin ku noqdeen, macooyooyin ay ku noqdeen, awowyaal ay ku noqdeen, inaannu soo aragno ee sidaa u jiifa waqooyiga Kenya oo boodhka halkaa yaalla, biyola'aanta halkaa taalla, cudurka halkaa yaalla, tacabka halkaa yaalla, ilmadu ay kaa da'ayso markaad aragto. Sidee baynu Muqdisho shaaha ugu cabbi karnaa? Sidee baynu Muqdisho saambuusaha ugu cuni karnaa? Sidee baynu Muqdisho isku ereeryan karnaa? Xalay hebel baa halkan shaqadan loo dhiibo, xalay hebel baa halkan sida la yidhiyo, xalay hebel baa waxaan ku hadlay. Sidee baynu waxaa iskugu hawlnaa iyadoo 500,000 oo Soomaaliyihii ay halkaa go'doon ku yihiin oo dad ajnabihii ay ku ilaalinayaan oo ay ku xanaanaynayaan? Waa ceebta ugu weyn adduunyada. Waxaannu isla garannay markaa haddii aanu nahay xisbigii Heel Qaran, annaka inay waajib nagu tahay inaannu soo aragno dadka, ka soo dharagno tacabkooga, si aanu adduunyadana u gaadhsiino. Annakuna haddii hoggaanka waddanka aanu ka mid noqonno, inay noqoto prioritiska ugu waaweyn, arrimaha ugu waaweyn ee in wax laga qabto ah, si dadka loo tacabtiro oo waddankii loogu soo celiyo, loo dejiyo, si ay noloshoodii mar labaad u bilaabaan.
Profesore, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa adiga xisbigaagaba wakhtiga aad siiseen dadka qaxootiga ee ku sugan xeryaha Dhadhaab iyo weliba xeryo kale oo sii dhiman oo iyaguna dalka Kenya ku yaala. Dib aynu ugu noqono fursaddeennan iyadoo nagu yar tahay, maantana aan ka faa'iidsano bal siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladuhu meesha ay marayaan. Geedi socodka nabadda, barnaamijka loo bixiya roadmapka, aragtidiina ka xisbi ahaan idinku maxaa ka aaminsantihin?
Dee haddii laga baxayo wakhtiga kumeelgaadhka ah ee jiitamaya oo la gelayo wakhti cusub oo dhab ah oo rasmi ah, madax cusub oo rasmi ah, dowlad cusub oo rasmi ah, karti cusub oo rasmi ah haddii la gelayo, dee waa lagama maarmaan transitionka in la dhigo oo program loo dhigo lagaga baxo. Marka waddadan road mapka loo bixiyey sidaas ayay ku xidhan tahay. Marka taasu dee waa bilow, waana wax loo baahan yahay, laakiin dee waxa ku jira iyo sida ay u soconayso ayay dhibaatooyin waaweyni ku jiraan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dee waddadan la marayo yaa sameeyey, yaa kariyey, yaa soo bandhigay, yaa fulinaya? Haddii qof dad qurihii oo iyagu gooni isku soo urursaday ay dhaliyeen oo iyagu ay meel dhigeen oy saxeexeen oo dadka sida loo fulinaya iyagu ay soo samaystaan, kuwa fulinayaana iyagu ay noqdaan, dee halkaa khatar weyn baa ku jirta. Oo waa kubaddii qofka ciyaaraya isagu tiimka uu samaystay, siidhiwalaha uu yahay, goolka uu dhalinayo, wax walba isagu uu leeyahay. Dee ma soconaysa taas, waa corruptionka ugu weyn ayay noqonaysa. Laakiin waddadaasu in loo baahan yahay in la maro transitionka laga baxo waa lagama maarmaan, wakhtigeegiina wuu joogaa.
Professor, adigoo mahadsan, goldolladadaasoo dhan iyagoo ay jiraan, idinku waxaad tihiin xisbiyo, adiga xisbiyo kalaaba jiraba oo hadda iyagu raba inay isu taagaan bal inay wax ka bedelaan xaaladan Soomaaliya. Arrimo isbeddel ba hadda lagu jiraa oo ay ka mid tahay ansixintii dastuurka, ay ka mid tahay xildhibaano xulistii, ay ka mid tahay isdoorashada speakerka ilaa madaxweyne. Barnaamijyadaas idinka miyaan laydinka qayb gelinayn maadaama idinku laftigiinu siyaasaddii aad wax ku leedihiin?
Dee annagu waanu ku dadaalanaa inaanu ka qayb galno. Qof kasta oo Soomaaliya oo waddanka u dhashana xaq buu u leeyahay, cid ka joojin kartaana ma jirto inuu ka qayb galo doorashada. Qof kasta oo Soomaaliya inuu ka qayb galo doodaha waddanku imika hor yaalla ee lagaga gudbayo wakhtiga ku meelgaarhka. Distoorka ee la soo saaray ee imika la qoray ee u baahan in la buuxiyo oo ummaddu ay ka doodo, dee waa lagama maarmaan dadka Soomaalidu doodda inay ka qayb galaan, waayo distoorku ciyaar ciyaar ma aha. Waxa weeye qawaaniintii ummadii ay aaminaysay ee ay ku dhaaranaysay ee ay ku dhaqmaysay ee markay dadku isqabtaan kala saarayay. Dee taasi waxay u baahan tahay marka hore ummadoo ballaadhanay inay ka heshiisiiso, ummadoo ballaadhanay inay munaaqashooyin iyo doodo waaweyn ka yeelato. Anigu taasi weli ma arag, doodaha waaweyn oo furmay ma arag. Ta labaad waxa weeye waddadan lagu socdo iyo sida loo soo saarayo baarlimanka cusub, dadka soo gelaya, waxyaabaha lafahantooda waxay u baahan yihiin in aad loo hufo. Laakiin waxaasoo dhammi, doodahaasoo dhammi in la furo waa lagama maarmaan. Sida loo doodayaana in ay tahay mid si ammaanka ilaalinaysa oo nabadgelya ku jirto. Haddaynu Soomaali nahay, horta mid waa inaynu iska ilownaa oo aynu ka ilbaxnaa. Waxa weeye dagaal iyo xabad la rido iyo violence, taasi waa inay xaaraanay naga noqota. Qof walba waa inuu afkiisa ku doodaa, Ya maskaxdiisa ku dooda, xaqna uu u leeyahay dooddaa inuu ka qayb galo, oo dee bini'aadamnimada xuquuqdeeday ku jirtaa, soomaalinimaday ku jirtaa, islaamnimaday ku jirtaa. Qofku inuu xor u yahay maskaxdiisa iyo afkiisa, cid ka joojin kartaana waa inaanay jirin, hadduu qofku uu ku dhaqmayo si nabadgelyo ah oo aanay violence ku jirin.
Professor, adigoo aad u mahadsan, dhowaan waxaa soo baxayey diidmooyin badan oo dadku ay muujinayeen, ama urur ahaan ha noqdaan ama xisbi ha noqdaan, oo la muujinayay inay dastuur ka soo horjeedaan iyo qaabka loo wado geed socodka nabadda, road mapka oo kale. In haddana waxaa soo baxday oo xafiisyada hadda telefishinka Somali Channel oo kale soo gaaray war-saxaafadeedii ay soo saareen IGAD, ay soo wada saareen United Nationka iyo OAU da oo ah marka ay ku sheegayaan in ay diidan yihiinba in ay arkaan dad ka hor yimaada barnaamijkan geed socodka nabadda. Waxaa kaloo sii daba yaalay oo isaguna hadda shalay soo baxay oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya inaan Muqdisho lagu qaban karin waxba yaraatee xaflada iyadoo aan la soo ogeysiin wasaaradda arrimaha gudaha. Arrimahaas oo kale, xaaladan hadda lagu jiray iyo dimuqraadiyadda la raadinayo in xaggee bay ka gelaysaa?
Dowladda kumeelgaarku haddii ay dhab tahay, waxay xaq u leedahay ammaanka inay ilaaliso. Waxay xaq u leedahay violence ya dhiigdaadis inaanay marnaba dhicin. Dadka Soomaaliduna inay taa dowladda ku ayidaan waa lagama maarmaan. Haddii kale dee ma noqonayno dad adduunyada kale ay ixtiraamto, innakuna waxba qabsan mayne, halkii aynu ku dhacnay ayuunbaynu oolaynaa amba sii xumaanaysaa. Taasi waa halkaas. Dadkuna waxay xaq u leeyihiin goortay doonaanba inay dood galaan oo ay waddankooga iyo noloshooda iyo taariikhdu siday u socoto ay ka doodaan, iyagoo cidna aan ka fasax qaadan. Waayo citizennimada, wadanka wadaninimada ayaa qofka awood u siinaysa inuu goortuu doono ka hadli karo, cidduu doono iskugu yeedhan karo oo uu ka hadli karo. Soo hadda maad garan, taasi horta waa taa. Ururadan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Ururka Afrika iyo IGAD iyo waxaasuna dee iyagu anu waan yaabanahay ayay yihiin. Iyagu ma gumaysi cusuba oo waddanka u taliya miyaa? Dadka Soomaalida uga xaqla iyaga goortay doonaan inay meel iskugu yimaadaan, goortay doonaan inay doodaan. Soo hadda maad garan, waxaan shardiga qurihii waxa weeye ammaanka in la ilaaliyo. Haddii OAU-da iyo IGAD iyo United Nations iyo ururada caynkaasi dadka Soomaalida ay ku caawinayaan nabadgelyada in la ilaaliyo, taa anu waan ku salaamaya, waana hagaagsan yihiin. Laakiin kuma dhici karaan, xaqna uma laha inay dadka Soomaalida ku yidhaahaan ha hadlina, ha aamusa, cid uma yeedhan kartaan, ma wada hadli kartaan, ma doodi kartaan. Taasi waa gumaysi. Dadka Soomaaliduna meel ay joogaanba taa waa inay ka dhiidhiyaan, kuwa waddanka jooga iyo kuwa dibadda joogaaba waa inay ka dhiidhiyaan. Gartu martay timaadana AU-da iyo United Nationska iyo IGAD waynu ka garheli, waayo waddankeenna ina kaale iyagu ma laha. Waanu ugu mahadnaqaynaa hadday kaalmo nagu siinayaan nabadgelyo sida iyo nabadgelyo sida loo ilaalinayo, laakiin afkiinaan xidhaynaa, maskaxdiinaanu xidhaynaa, albaabkaanu idinku xidhaynaa, ma hadli kartaan. Waa gumaysi cusub. Taa Soomaaliya inay u dulqaadatana ma aha, in la yeelana maaha. Hiil qaran haddaanu nahayna dee annaku taa oggolaan kari mayno, waayo waddankayagii inaanu cid kale fasax uga qaadanno, inaanu dadkayaga la hadalno onu la sheekaysanno, dee annakay doqonnimo tahay haddaanu taa oggolaanno. Dadka Soomaaliyeed kalena sidaas leeg ayaanu ugu gubaabinaynaa inaanay taa oggolaan.
Professore, aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaa jira barnaamij 4.5 ah oo dowladihii hadda Soomaaliya loo soo dhisay wax lagu wadaagi jiray. Dad badan baana Soomaaliyeed baa feedback badan ka soo bixiyey oo ku dulman barnaamijkaas. Haddana dib wax loo qaatay in barnaamijkaas yahay barnaamijka keliya ee laysla gartay. Marka hadda laga soo saaray war-saxaafadeedka la soo saaray Gaalkacyo oo geed socodka nabadda ahaa, barnaamijka 4.5-ka idinka ka Hiil Qaran ahaan xaggee buu kaga jira?
Anuu weli ma arag ummad Soomaaliyeed dad ka mid ah oo sacabka u tumaya 4.5, weli ma arag. In yaroo ku shaqaysata oo wax kale xarfad kale aan garanayn oo doqonnimada qabiilka ka dhigata kitaab way jiraan meel walba, Soomaalidana way ku dhex jiraan, amba qaar madax ha noqdaan amba qawa suuqa jooga ha noqdaan, way jirtaa. Laakiin ummaddaa ballaadhan ee islaamka ah ee Soomaalidihii wax qabiil la yidhaahaa in wax lagu qaybsado, anugu waxaan qabaa inay ka soo taagantahoy diidan tahay. Meeshaannu marnana sidaasa lanagu yidhaaha. Garowe xitaa warkii ka soo baxay wuxuu dhigayaa inay tahay markii ugu dambaysay ee 4.5 wax lagu qaybsado. Wixii ka dambeeya 4.5 waa in la aasa. Annagu Hiil Qaran haddaanu nahay beri hore ayaannu taa meel iska dhignay. Waxaannu imika ku doodna xitaa haddii wakhtigan kumeelgaadhka ah xaqa loo soo dhowaanayo Halka 4.5 laga leeyahay waa in 5 la yidhaahaa, oo dadka Soomaaliyeed ee nuska laga dhigay ee dembiga laga galay in iyagana iyagoo la buuxiyo la yidhaaho waa 5. Soo hadda maad garan in si cadaaladdu u soo dhowaato. Wixii wakhtigan ka dambeeyana 4.5 iyo 5 labadaba inaynu bannaanka iska dhigno, oo qof waloo Soomaaliya amba Banaadir ha ku dhasho, amba waxaan ku dhahay Hargeysa ha ku dhasho, amba Kismaayo ha ku dhasho, amba Laasqoray iyo Boosaaso ha ku dhasho, amba Beledweyne Boolo Burda ha ku dhasho iyo Baydhaba, qofkii Soomaaligii inuu xaq u leeyahay codkiisa inuu dhiibto isagoo xora, inuu isagoo xora ka doodo waddanka waxaa ka taagan one person one vote. Inaynu halkaa deg deg u gaadhno ayaa loo baahan yahay. Cadaaladna ummadda ay u sinaato, xaqa loo sinaado, waajibka ummadda inaga saaran dhismaheegana loo siman yahay. Haddii aynu cadaalad keenno iyo karti iyo cadaalad haddaynu keenno, oo diinteennana xundhurteeda ah karti iyo cadaalad haddaynu keenno, waddanka Soomaalidu khayraadkiisuna dib bay u soo noqon, dadka Soomaaliduna iyagoo toobad keenay dib bay u soo noqon. Adduunyada ina nacdayna marka dambe waxay odhan doontaan Soomaalidii waa kuwa xabaashii siyaasadda ka soo baxay. Soo maad garan, dumarkeennuna iyagoo mashxaradaya, si dhab oo mashxaradaya ayaa la arkay. Laakiin taasu maanta waxay u baahan tahay adkaysi, dadaal. Qof kasta oo Soomaalihiina wakhtigan ku meelgaarkaa sida looga baxayo inuu dadaalkeygii la yimaado. Intayada siyaasadda soo galnana annaan ogolaan inaannu dad shisheeya amar ka qaadanno, annaan ogolaan in afka yaga la xidho la yidhaaho ma hadli kartaan, codkiinna ma dhiiban kartaan, waddankiina noloshiisa kama soo qaybgeli kartaan. Marka mustaqbalkaa cusub ee albaabkiisu ina hor yaallo sida loo gelayo dadaalkeygii ayaa maanta ina hor yaalla. Haddaanu Soomaali nahay, xisbigii Heel Qaranna wuxuu ka mid yahay dadkaas Soomaaliyeed ee guuraya ee wakhtiga cusub u guuraya.
Waxaa jirta barnaamij loo bixiyey federaal oo ah dowlad goboleedyo. Waxaana soo maraa maalin walba ama wiigiiba marba madaxweyne isu taagaya tuulo yar oo aan iyaduba u qalmin inay macnihii maamul ay qabsato. Barnaamijkaasi xaggee buu salka ku hayaa? Inkastoo dastuurka uu qeexi lahaa, laakiin dastuurkiina ilaa hadda aanu si weyn usoo shaabixin. Bal dadka Soomaaliyeed wax yar oo iftiina waxaad ka siisaa barnaamijkaasi.
Dee waa waxyaabaha distoorkan iminka lasoo habeynayo ee hor yaalla dadka, waxyaabaha dhibaatooyinka waaweyn ee ku aasan ayay ka mid tahay taasu, oo haddii aan la iska qaban khasaaraha ay keentaa aan laga bixi karin, oo dagaallo cusub iyo ummadda Soomaalida oo dib isku qabqabsata ay iman doonto, oo xuduuddo aan jirin magaalooyin in xuduudda gudaheega magaalooyin loo sameeyo oo la kala qaybiyo, la yidhaaho ree hebelna intanay degan yihiin, ree hebelna intay degan yihiin, ree hebelka inta deganna hadhow lasii kala qaybiyo. Waa foolxumo weliba ay ku jirto dagaallo cusub oo ina dhex mara in insaan la galo. Annagu waxaanu qabnaa haddaanu nahay Hiil Qaran arrintan federaalka la leeyahay inay khasaaro badan leedahay. Soo hadda maad garan, lagama maarmaan weeyi in xukunka waddanku iyo talagoynta waddanku ay tahay mid la wadaago ballaadhan, waa lagama maarmaan. Annagu marka waxaanu ku bedelnay haddii aanu nahay xisbiga Heel Qaran conceptkan federalismka la yidhaaho, waxaanu ag dhignay concept la yidhaaho decentralized unitary state, dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo islaamnimo iyo Soomaaliyo iyo karti iyo cadaalad ku dhaaratay, oo karti leh oo yar oo urursan oo u dhaxaysa ummadda, oo dhaqaalaha soo dhista, oo siyaasadda dibadda soo dhista, oo amniga soo dhista, oo caafimaadka soo dhista, oo waxbarashada soo dhista, yaa loo baahan yahay dowladdaa dhexe. Laakiin ma noqonayso mid wax walba iyadu ay leedahay, wax walba iyadu ay talada ka goynayso, ee waa inay la wadaagtaa degmooyinka waddanka oo lagu heshiiyey inay la wadaagto wixii dadka Soomaalidu xaq ay u leeyihiin halka ay joogaan inay ka helaan. Dimuqraadinimada qofku daabiyadda uu joogo inuu ku dhandhamiyo oo lagula dhaqmo, oo qofku awooddeedii u leeyahay oo uu ku arko, oo wixii uu u baahdo ee noloshiisa ku xidhan had iyo jeer aanay noqon meel Muqdisho ama meesha xarunta tahay loo doonanayo, ee halka uu joogo uu ka heli karo. Decentralized unitary state adduunyadana taasi way ka jirtaa. Dee waa waxyaabaha u baahan ummadda Soomaalidu inay ka doodo. Soo hadda maad garan, ma aha in la yidhaaho meel baa lagu soo kariyey dusha dadka laga saaro, ma aha in la soo bandhigo oo ummadda Soomaalidu ay fahamto oo alternativeska dowladnimadu waxay tahay iyo noocyada qaabyada ay leedahay xukuumadda in loo dejiyo, in laga dooday u baahan tahay. Soo hadda maad garan, intay lix qof meel ku saxeexdaan inay yidhaahaan taasaanu isla garanay ma soconayso. Dadka Soomaaliduna taa qaadan maayaan, khatar weynna way leedahay. Marka annagu haddii aanu nahay xisbiga Hiil Qaran waanu ogolnahay dimuqraadinimada in la ballaadhiyo, qof walba halkuu joogo inuu ku dhandhamiyo, haddana in la helo dowlad dhexe oo quwad leh oo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dibadda ta hoose amniga waxaasoo dhan dib u soo dhista waa lagama maarmaan.
Professore, su-aashii ugu dambeysay aan rabay inaan ku weydiina waxa ay tahay, muxuu noqonayaa mustaqbalka xalka dalka Soomaaliya? Marxalado waxaa la soo maray 22 sana hadda macnihii lagu jiro oo aan ahayn wakhtiba wakhti kale uu kasii xun yahay. Bal aragtidaada maxaad u aragtaa mustaqbalka xalka Soomaaliya?
Anigu waxaan arkayaa, haddii aynu aad uga fiirsanno, ishaydu waxay arkaysaa saddex scenario ya saddex albaab ayaa Soomaali maanta hor yaalla. Kay martaana wuxuu noqonayaa mid u noqda albaab mustaqbalka siduu noqonayo ka jawaabta. Scenaariyada ugu horreysa waxa weeye, iyada oo maanta waxaa inoo yaalla ee kumeelgaadhka ah ee aan kartida lahayn, ee cadaaladdu ay ka maqan tahay, ya ee waddanka aan waxba ka qaban karayn, waxaa maanta yaalla TFG lagu magacaabay inay ku soo noqoto. Dee hadday ku soo noqoto, waa shalay oo berri noqotay. Dee shalayna waynu ognahay waxay ahayd. Taasi waa mid, waa khasaare. Ummadda Soomaalida inay ka tallaabsato waa lagama maarmaan. Ta labaadi waxa weeye in la helo dad, in ay yimaadaan dad ajnabiya oo yidhaaha Soomaaliya waxba ma qabsan karayso, karti ma laha, waa dad baaba'ay, markaa meelaha ha joogjoogaan, laakiin waddankooga ha loo taliyo oo dad ajnabihi ha u taliyaan, viceroy ha loo keeno u taliya. Waa gumaysi cusub, neocolonialism waa gumaysi cusub, waa saaqidnimada tii ugu weynay. Taasuna taana khatar baynu ugu dhownahay inay timaado. Iyo ta saddexaad oo ah dadka Soomaalida oo tashada oo ku dooda, ku mitida inay timaaddo dowlad cusub oo Soomaaliya oo lagu yaqaano dadka gelaya, lagu yaqaano taariikhdoodana ay ku jirto, maha ballanqaadun, taariikhdooda ay ku jirto inay daacaddu waxay tahay garanayaan, in xaqa iyo cadaaladdu waxay tahay ay garanayaan, iyo ummadda Soomaalidu waxa inaga maqan garanaya, karti keenaya ay ku fuliyaan hawsha weyn ee soo socota. In markaa la helo dad cusub oo kartidaa leh oo daacadnimadaa leh oo xaqa garanaya oo cadaalad ku socon kara, taariikhdoodana ay ku jirto oo CV-googa laga arkayo inaynu helno. Taa haddii aynu helno, waxaan anagu qabaa adduunyaduna inay dib u eegi doonto ummadda Soomaalida, odhan doonto way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen. Dadka Soomaalidana laabtooda iyo qalbigoogu inuu dib u soo kaco, dadaalka ay leeyihiin iyo kartida Soomaalidu ay leedahay na inay soo noolaan karto. Soo hadda maad gar dhallinyarada maanta meel walba joogta ee waxbarata ee meel alla meel ay u baxaan inay waddankoogii dhisi karaan oo la ururiyo waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto. Saddexdaas ay hor yaalla. Waxaa maanta yaalla oo inagu soo noqda raqda taalle oo inagu soo noqota oo saaqidnimadu ay sii badato, waddamada adduunyada oo yidhaaha Soomaaliya waxba qabsan maysa, aynu u talino oo gumaysi cusub ha loo sameeyo, iyo Soomaali oo dadaal cusub oon hore loo maqal 30kii sannadood ugu dambeeyey keenta. Saddexdaas ayna hor yaalla. Waxaanu qabnaa haddii aanu Hiil Qaran nahay, ummadda Soomaalidu hadday garato intaa saddexaad aynu heli karno. Dadaalkaygiina wuu bilaabmay, ka soo qayb galaannu idin leenahay, kuwiina dibadda jooga, kuwa waddanka jooga, degmo walba haddaad fadhidaan, halkaa aad joogtaan, codkiina ha laga maqlo.
Professore, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijka aad nagala qayb gashay. Barnaamijkeennii gaarka ahaa ee aanu waraysiga kula yeelananay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah bare Soomaaliyeed oo isagu wax ka dhiga jaamacadda Macalester University ee ku taala Minnesota, waddankaasi Maraykanka, ayaanu janis maanta wuxuu siiyey telefishinka Somali Channel isagoo ku sugan magaalada Nairobi, waana hogaamiyaha xagga siyaasadda xisbiga Hiil Qaran oo iyagu hadda u taagan inay ka qayb galaan tartanka madaxtinimada dowladda Soomaaliya. Waa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac oo barnaamijkii daadihinayey iyo weliba xagga kaamarada oo inaga hageeyey saaxiibkeen Darbo. Waa dhammaantayoo isku duuban oo idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أمي يا حبا أهوى، يا قلبا أعشق دنيا، يا شمسا تشرق في أفقي، يا وردا في العمر شذا، ماذا أتذكر يا أمي؟